Qaybta labaad wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Dabcan waa December 5-teedii 2021, waa maalinimo Axada. Barnaamijkeena Maxaa Xiise Leh ayaad ku maqli doontaan iyo xoreynta dalka. Waa maxay Chapter 7 ka Qaramada Midoobay? Waxaad kaloo ku maqli doontaan xogo kale oo Soomaaliya gobonnimadeedii miyay soo ceshanaysa? Intee qodob oo Chapter 7 ah ayaa Soomaaliya saarnaa? Chapter 7 se maxaad ka taqaanaa qaabka loogu bahdilo dalalka ayagu isxukumi diiday ama dalalka sida dadban loo gumaysto ama dhulkooda loo haysto iyo badooda, cirkooda iyo hawadooda? Waxaad ku maqli doontaan barnaamij aynu ku eegi doono kuna la fuguri karno khataro kale iyo mu'aamarado loo maleegayo Soomaaliya oo gaar ahaan ka dhana arrintaa ay guusha ka gaadhay ee badda, gaar ahaan ciidanka laga saarayo. Mu'aamaradaas maxay noqon kartaa? Cadayma sima loo haya? Waxaad ku maqli doontaa barnaamijka Maxaa Xiise Leh ee doobashana qiimaha leh. Ruushka ayaa waxa uu bilaabay qorshihii ugu ballaadhnaa ee uu isku diyaarinayo inuu ciidankiisa u galo dalka Ukraine. Warbaahinta New York Times, Washington Post aan dhaho, wargeyska Washington Post ee dalka Mareykanka ayaa waxa uu soo qaaday la shiriyay islamarkaana xogo dhaadheer uu kasoo ururiyey dhinaca satellite-ka iyo sawirro muujinaya in 100 batalyan oo ciidanka dalkaasi Russia ee kakan oo islamarkaana isugu jira waryahadaha kala duwan ee ciidamada kala duwan ee qalabka sida dalkaasi in la dhoobay xuduudda dalkaasna lagu safay, islamarkaana laga yaabo inay afar garjaho ay kaga dhuftaan howlgal ciidan oo la sheegay inuu dhici karo bilaha Janaayo iyo dabayaaqada bishan December, sida ay sheegayaan xogaha la helay. 100 batalyan macnaheedu waxa weeye halkii batalyan dalalka qaarkoodna waxay u isticmaalaan halkii batalyanba 1000, halka kuwa kalena ilaa 300 ilaa 1000 u isticmaalaan. Waxaana qiyaasta ay bixisay muuqaalada iyo weliba sawirada satellite lagu qaaday muujinayaan in 170,000 oo askari oo si weyn u hubaysan oo jidayaal waaweyn, baabuurta gaashaaman, artilleriga dhulka la dhigo, baabuurta iyagu goobta dagaalka gala aan cidi wadin, iyo sidoo kale kuwa loo yaqaano madaafiicda goobta, hawsarada kuwa jiida iyo kuwo kaloo kala duwan, dhammaantood waa la sheegay in ay goobta lagu soo arkay. Waxaana lagu tilmaamay dhaqdhaqaaqii military ee ugu weynaa ee uu sameeyo dowladda dalkaasi Russia tan iyo dagaalka qaboobaya dunida. Xataa waxay ku tilmaameen xeeldheerayaasha sawirada arkay iyo kuwa sameeyey taxliilka iyo faaqidaada dhinaca militariga iyo saraakiisha militariga in sawiradan ay muujinayaan in noocyada ciidamada meesha ka muuqda ay yihiin ciidamo kala duwan oo dalkaasi uu leeyahay, gaar ahaanna ay wataan, ayaa la yidhi, tababaro heer sare iyo agabka ugu casrisan ee dalka oo dhan. Lama sheegin in habka hubka nuclearka uu ku jiro qorshaha. Hase yeeshee wasiirka wasaaradda difaaca ee dalkaasi Ukraine, Oleksiy Reznikov, ayaa dhowaan waxa uu sheegay in 94,000 oo askari ay diyaar u yihiin howlgal ay ku qaadaan dalkooda, wuxuuna ka digay intaasay noqon karto dhigmeer. Dhanka kalena waxaa la sheegay in dowladda dalkaasi Ukraine ay abaabushay ilaa ciidan gaaraya 120,000 oo askari, kuwaasoo wajihi doona iyana dalka. Dhanka kalena madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa digniin ka bixiyey in dagaalkaasi uu keeni karo cawaaqib xumo fool xun oo ku dhici karta dalkaasi. Wuxuu ka digay in arrintaasi ay keeni karto in si fudud uu adduunka u kala qaato, ayuu yidhi, waajibaad. Waxa uu dhanka kale sheegay inay diyaariyeen qorshe wax ku oola oo jalaafo loogu dhigayo qorshahaasi uu wado Mr Putin. Ilaa haddeerto dadka dhan waxay ka shakan yihiin Putin oo noo khuurinaya, ayuu yidhi, ama juuqda noo gabay. Si kastaba ha noqotee, anigu lama hadlin si toose, laakiin waxaan aaminsanahay in aanu hayno qorshihii oo hadeerta uu dhaqdhaqaaq sameynayo, annagana qorshahayagii hadda iyagu mid haystaan. Wuxuu ka digay in dowladda dalka Mareykanku aysan gacmaha laaba doonin. Hase yeeshee carabka kuma ballaarin in arrinta ay kaga jawaabayaan ay tahay mid military iyo dhirbaaxooyin kale. Hase yeeshee dad badan oo xeeldheerayaal ayaa qaba in Mareykanku ay indhahooda shan ah ay dalka Russia sameyn doonaan duulaan military oo aada u weyn. Xogyaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka ayaa isaguna wuxuu ku sugan yahay dalka Sweden, wuxuuna dhowaan halkaasi ka sheegay in Mareykanka uu sheeda kala socdo. Waxa ugu yeedhay dhaqdhaqaaq kasta oo halis badan oo dowladda dalkaasi ay subi karto, wuxuuna ka digay in xasaradaasi ay lugaha la geli karto dagaal lagu hoobto, wasoo hadalka dhigay. Dhanka kalena waxaa dhibaatooyin xoogan oo dhinaca nolosha ah laga soo tabinaya dalka Afghanistan. Siday wararku sheegayaan, goobihii lagu kori jiray agoonta ee dalkaas Afghanistan ayaa albaabada u xidhmayaan, islamarkaana noloshu ay gabaabsi ku tahay kolkii ay dowladdu u weyday, ayaa layidhi, waxyaalihii nafaqeynta ee ubadka yaryar ee caruurta, ubadka yaryar ee waalidkood inta badan ay ku dhammaadeen rabshadihii iyo dagaaladii halkaasi ka dhacay. Xarunta sawirro laga soo qaaday xarunta Alawudiin ee loo yaqaan Alawudiin Girls and Girls Orphanage, oo loo yaqaano xarunta gabdhaha agoomoobay, ayaa la arkayay hooyo shan gabdhood oo yar dhex fadhida, taasoo agoon haysata oo sheegtay inaysan haysan waxay afka geliyaan. Arrimahan waxay yimaadeen kadib markii la sheegay in xaruntan oo ku taala wadada ugu weyn ee wadnaha ah magaalada Kabul ee loo yaqaano Darul Aman Road la sheegay inay ka goosatay dowladdu ay u weyday waxay ku maareyso.
Ururka Islaamiga ah ee dalkaas qabsaday ayaa waxa uu sheegay in lacagta dalka laga xayiray 90 bilyan ee doolar ay ku keentay dhibaatooyin aada u fool xun, islamarkaana 68 goobood oo dowladdu ay maamusho oo caruurta yaryar lagu daryeelo, gaar ahaan kuwa waalidkood ay dhinteen, ay 26 ka mid albaabada isku xidhmeen kadib markii loo waayay wax dhaqaalaha lagu kala wado. Waxay ku tilmaameen inay tani tahay dhibaatooyinka iyo dharbaaxooyinka Maraykanka iyo dalalka reer galbeedku ay la dhacayaan dalkaasi, waxayna baaq u direen dunida oo dhan. Ilaa hadeertana waxba kama soo jiijiilaha ururka caalamka Islaamka. Dhowaan Sacuudiga uu sheegay in shir degdega u qabtay kagana hadlay arrimaha dalka Afghanistan, qaarkoodna ay sii socon doonaan shirarku, kaasoo dhawaana dowladda Sacuudigu ay u xidxaydatay siday sheegtay inay wax ka qabanayso qadiyadaasi. Sacuudiga laftiisuna waxa uu sheegaya inuu howlgal ku garaacay diyaarado hubka culculus wata goobo ay yaalaan hubka loo yaqaano gantaalaha ridada dheer ee ballistic missileska ah iyo kuwa kale loo yaqaano droneska aan cidiwadin ee isqarxiya, xarun weyn oo koonfurta magaalada Sanca ku taalay, halkaas ku tilmaameen inay ahayd goob kayd oo aada u ballaaran, kuna burburiyeen. Sidaas waxaa lagu sheegay war qoraal oo kasoo baxay xulafada militariga oo lasoo mariyay wakaalada wararka afka dowladda Sacuudi Arabia ku hadasha ee Saudi Press Agency. Wakaalada wararka SPA waxay intaas ku dartay in weeraradani ay ahaayeen kuwa muujinaya, ayaa layidhi, sida ay dowladda Sacuudi Arabia u daba socoto dhaqdhaqaaqyada military halkaasi ka soconaya. Wadahadaladii Iran iyo u dhexeeyey reer galbeedkuna afka ciidda ayay darsadeen kol kale, waana lagu kala kacay, inkasta oo aysan ahayn, ayaa layidhi, kala tag rasmiya. Iran ayaa diiday inay ka jexjexdo islamarkaana tanaasul ka sababiso dalabkeedii ahaa in hadalba intaan la furin laga qaado cunaqabataynta, taasoo ahayd hadalka ay ku celcelinayeen markii ay tageen magaalada Vienna tan iyo Isniintii. Sida ay wararku sheegayaan, wadahadalada ayaan la odhan karin way fashilmeen, hase yeeshee waa daaheen, ayuu ku sifeeyey sarkaalka arrimaha dibadda u sarreeya Midowga Yurub. Balse wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iran ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa uusan qaadan karin "qori baan kugu hayaa saxeex", wuxuuna ku tilmaamay inay taasi tahay oo qoriga uu ka wado, ayaa layidhi, arrinta ku aadan ama arrinta hubka, sida uu hadalka u dhigay, arrinta cunaqabataynta, oo uu sheegay inaysan dhimaynin arrinta hubka iyaguna tan iyo intay arrintaasi ka warhelayaan. Wuxuu kaloo sheegay in qorshihii loo yaqaanay the Joint Comprehensive Plan of Action ama JCPOA ee la seexay 2015-kii uusan guuleysan karin ilaa iyo inta ayaga laga garbaxayo. Wadahadalladu waxay u dhexeeyeen dalalka loo yaqaano P5 P4+1, oo loola jeedo shanta dal ee permanentka ka ah ama joogtada ka ah Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, lagu daray halkan waxaa laga wadaa dalka Jarmalka, waa dalalka Faransiiska, Russia, China iyo dalka Britain, oo iyagu afarta dal ee heshiiska ku haray, maadaama markii hore qorshuhu ahaa jiray P5+1 oo loola jeeday markaasi Maraykanka oo isagu meesha ka baxay iyo mar walba Jarmalka lagu daray oo lagu laray heshiiska. Waxaa kaloo ka hadlay arrintaasi qaybsamaha arrimaha wadahadalada Cali Baqari Qani, kaasoo sheegay in wadahadaladu aysan noqon karin kuwa lagu farxo. Waxaanu ku nidhi, buu yidhi, orda oo soo akhriya, waxaana soo daraaseeya, kadibna isku kenkeena. Haddii aad rabtaan inaan arrinta halkaas kasii wadno, waynu sii wadana, haddii kale nagu kala dhaqaajiya ayaan idhi, ayuu sheegay soo hadalka udhigay. Dalka Gambiyana waxaa ka dhacaysa doorasho qof iyo cod aada u ballaaran, iyadoo madaxweynihii halkaasi dalkaasi ka talinaya doonayo mar kale in dib loo doorto. Waxaana la sheegay in doorasho laysku dhow yahay ay ka dhacday halkaasi. Doorashada ayaa ku bilaabatay oo dadka Gambiyaanki ay kaga qayb qaadanayeen si xasiloon oo nabadgelyo ah, iyadoo si weyn loogu soo baxay codaynta. Dadka ayaana daneynaya islamarkaana aada u xiiseynaya inay doorasho arkaan. Waxaana madaxweynaha talada haatan haya Adama Barrow la tartamaya siyaasiga rugcadaaga ah ee loo yaqaano Ousainou Darboe. Mr Darboe ayaa waxa uu sheegay in uu dalka wax bedel xoogan ku sameynaya, gaar ahaan dhinaca dhaqan dhaqaalaha. Dalka ayaa waxaa muddo badan xukumayay madaxweynihii loo jeeday Yaxya Jammeh, kaasoo ugu dambeyntii bishii January 2017-kii lagu khasbay inuu buro kadib markii uu diiday inuu aqoonsado doorasho looga adkaaday oo Mr Barrow laftiisa uga adkaaday, taasoo ugu dambeyntii keentay in wadanka laga saaro gebi ahaantiisba. Halkaad nagala socotaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Daawashana qiimaha leh, lacagtii liirada ahayd ee dalka Turkigana hoos ayay liicitaankeeda weli usii socdaa. Xeeldheerayaasha dhinaca dhaqaalaha ayaa ku tilmaamay in arrintan ay mar kale dhalisay xiisada aada u xoogan, iyadoo la sheegay in haatan lacagta taabashadeedu ay dhaaftay heer ay lacagta kaliya dhacdo, laakiinse uu sicir barar dalku isku shareeray. Waxaa la sheegay in sicir bararka uu ku dhuftay qeybaha dhinaca dawooyinka, ugu badnaadeen ayaa la dawooyinka xanuunka kaankarada ama kansarka saa taqaanid, iyo dawooyinka sonkorta, kuwa kale ee la xidhiidha markaasi qalitaanada, qalabka qalitaanada iyo dawooyinka qofka qalitaanada qalajiyaasha loo yaqaano, iyo kuwa kale ee loo yaqaano kuwa dila jeermiska. Waxaana saasay sheegaysa mid kamid ah farmasiyada dalkaasi ugu waaweyn ee Sabji, sida uu sheegeen madaxooda guud ee maamula farmasiyada Sabji uu u sheegay TV-ga Aljazeera. 45% ayaa lacagta liiradu dhulka gashay, siday xildhibaanayaashu sheegayaan. Daawashana qiimaha leh, qeybta saddexaad daqiiqateen.